Horyaalka kubadda cagta Ingiriisku waa mid aad u adag waqti xaadirkan. Haddaba kooxda Arsenal ayaa hogaaminaysa xilli ciyaareedkan, iyadoo laga fujin laayahay sida uu u bilowday xilli ciyaareedku. Arsenal ayaa ciyaartay 26 ciyaarood, waxaanay ku haysaa 63 dhibcood. Haddaba Arsenal hore daawada waxaad u maqashay in ay tahay kooxda keliya ee ku qaatay unbeaten-ga, iyadoo aan laga badin ciyaarna. Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhdeeda kubadda cagta Ingiriiska, intaa kooba ay ku guulaysatay? Warbixinteennan ayaan kusoo qaadan doonaa ee daawasho wacan. Naadiga kubadda cagta Arsenal waa naadi fadhigeedu yahay London. Arsenal waxay ka ciyaartaa horyaalka Premier League oo horyaalka ugu sareeya kubadda cagta Ingiriiska. Kooxda ayaa ku guulaysatay 13 horyaal oo ay ku jiraan hal horyaal oo aan laga badinin, 14 FA Cup, laba League Cups, 16 Community Shield, hal kooba European Cup. Waa kooxda saddexaad ee ugu guulaha badan kubadda cagta Ingiriiska. Arsenal waxay ahayd kooxdii ugu horeysay ee kasoo jeeda koonfurta England ee ku biirtay horyaalka kubadda cagta 1993-kii, waxaanay gaadheen heerka koowaad 1904-tii. Sanadihii 1930-kii Arsenal waxay ku guuleysatay shan koob oo League Cup iyo laba koob oo FA iyo laba horyaal oo dagaalka kadib. 1970-kii iyo 71-kii waxay ku guuleysatay koobkeedii koowaad iyo laba jeer oo FA Cup. Intii u dhexaysay 1989-kii iyo 2005-tii waxay ku guuleysatay shan koob oo liiga iyo shan FA Cup oo ay ku jiraan laba jeer oo kale. Intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2017-kii Arsenal waxay u soo baxaysay UEFA Champions League 19 xilli ciyaareed oo xidhiidha. Arsene Wenger waa macalinkii ugu wakhtiga dheeraa, wuxuuna ku guuleystay koobabkii ugu badnaa. Waxa uu ku guuleystay rikoodhka toddoba FA Cup. Kooxdii ku guuleysatay horyaalka ayaa ka dhigtay rikoodhka Ingiriiska oo ah horyaalka ugu dheer aan laga badinin 49 kulan intii u dhexaysay 2003-dii iyo 2004-tii. Arsenal waxay deris dhow la noqotay Tottenham, waxaanay abuurtay derby North London. 2006-dii waxay u guureen Emirates. Arsenal dakhliga sanadlaha ee Arsenal waxa uu ahaa 340.3 milyan xilli ciyaareedkii 2019-kii iyo 2020-kii. Arsenal waxaa lagu qiyaasay inay ku kacaysay 2.68 bilyan, taasoo ka dhigsa kooxda sideedaad ee ugu qiimaha badan adduunka, halkaa ka mid tahay kuwa ugu badan ee la socda baraha bulshada. Halkudhigeeda naadiga ayaa muddo dheer ahaa "Guul iswaafajin". Haddaba Arsenal may u qalantaa in ay sanadkan qaado horyaalka kubadda cagta Ingiriiska? Warbixintan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abubakar Sidiiq Liixe ah, Abubakar Oday. Inta warbixintan xigtaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.